Salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Xamar xeeladeedu inay dheer tahay oo waxay samaynayaan aynu aragno, ummaddii Soomaaliyeed lagu samaynayo, caasimadna laleeyahay weeye. Waxa ka socdana aa aragtaan, dadka kale iyo degaanka kalena la aflagaadaynayo. Waxaynu ogeyn magaalada Hargeysa ee cariga Maroodi Jeex in hees laga qaaday Amxaarka lagu ammaanayo, Xamarra lagu caayayo. Aad ogeydeen wixii aaladan ka dhacay aynu ogeyn. Isaaq waa lafta nagaa, Isaaq waa lafta nagaa. Idinkii maqlayay, makhraati baa ahaydeen. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn waynaga reeban yihiin innagu ee aanu yaabnay ee nasabadda iyada u dagaalamayna aad arkayseen. Maxaase ka dambeeyey buu waxaba wax isku fuuqsaday buu waxaba wax isku fuuqsaday. Waa arkayseen nimankii Xamar degana iyo Hawiye la odhan jiray waxay ku dabaaldegayeen, waad arkayse. Waxaa kaloo aad arkayseen mid leh Itoobiya ciddii ka hadasha dukaan u furmaanaayo wadinkii ogaa. Baladay dhegaysta Soomaaliya, ile waa la garnaqaa, waa la garnaqsadaa, khaladkaa laga hadlaa. Haddii ay noqoto taadu yaa sida doonto, yaa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, wallahi ma soconayso. Aalad baanu soo gal. Waxay ku shirbeen niman Hawiye la yidhaahdaa Afrika waa ilmaadeer, Abiy Axmedna waa aabahood. Taasi mid ma tahay oo may haysaan. Midda kale, waxaynu arkaynay Baydhaba oo ciidamada Itoobiya ka dabaal degayeen, ay xusayeen wakhtigii ay Talyaaniga la dagaalamayeen. Goormaa Baydhabi Addis Ababa noqoto? Bal hadda koonfur ay isdhegayso. Waayahay, ma aragtaan waxaa soo maaha? Waa keyn dhalaadiino, kama hadli kartaan soo maaha? Laakiinse Garowe iyo Kismaayo iyo Hargeysa iyo Burco iyo Laascaanood waa laga sheekayn karaa, iyo magaalooyinka kale waa laga sheekayn karaa. Garowe waxaa sameeyey, Hargeysaaq baa waxaa sameeyey, waa laga sheekayn karaa soo maaha? Waa munaafiqnimo. Munaafaqadda noocaasaana ugu xun. Saami Yuusuf, munaafaqadda noocaasa ayaa ugu xun. Bal meesha Itoobiya looga dabaal degay wakhtigay gumaysiga la dagaalamayeen waa xaggee aan koonfur ahayn? Markaynu koonfur iyo waqooyi isu kala qaadno, miyaanay koonfur ahayn meesha looga dabaaldegay? Oo miyaanay Baydhabo ahayn? Hadhow baa loonaya Raxan weyn iyo baa deganayd. Ma aha, reer koonfureed weey. Kala saarin, kala saarin. Maxaa looga dabaaldegi waayey Talyaaniga dagaaladii lala galay iyo sidii Talyaaniga loola dagaalamayay? Ma jirto. Waayo ummadaan taariikh lahayn weey oo taariikhdeediina duminaysa. Yaa ka warrama bal waxa looga dabaaldegayey iyo waxa loogu heesayey ee Hargeysa loo qabsanayay, nooga warrama. Ma jirto dee, wax ka jawaabayaa ma jiro. Yaa ee aad arkaysane halkan waranka iyo gaashaanka beentaa soo qaatee ead arkaysay Abgaal. Yaa taasi waa qodob oo noo xidhan buu yidhi, noo xidhan, waanu sugaynaa. Biyo sare tegay waa la sugayaa, waa la sugayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Saami Yuusuf, Ilaahay kaa aqbalo inaadeer. Waayahay, taasi waa qodob cadaan, taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, waxaynu ogeyn inan yaroo Habar Jecla ah oo niman Habara wali garoonka Berbera Wixii ay kula hadlayeen wadinkii maqlayey. Inankii yaraa iyo aabbihii waa kuwii shirka jaraa'id qabtay, aad ogeyd lahaa maxtimo qaadan maayo. Dhegaysta, shalay iyo doraad iyo maantadan waa la wada fadhiyey. Waa nimankii ninkii waxaa lagu sameeyey wax yar baa la siin doonaa. Idhegaysta Soomaaliya, baabiisaan idiin sheegaya. Horta ninkaasi waa nin reer Yoonisa oo allamagan reer Yoonisa, allamagan reer Yoonis weeye ee caruurtiisa dayacay ee aad arkaysay. Garoonna may fuuleen, iskuulle iyo waxbuu u diri lahaa, isagaa dayacay markiisa hore. Ha dayacee, iminkana nimankii waxaa sameeyey ee waaweynaa in la soo daayo oo isna uu in yar qaato ayaa arrinkuu socdaa. Waanaanu idiin soo sheegi, beenna idiin sheegi maayo. Ninkii saddex cashaba waa lala fadhiyey. Wax Habar Awala oo soo fadhiistay oo ka hadlay miyaad aragtay oo xeel ka bixiyay arrintaa? Eeg horta Soomaali dhibaatada idin haysta dhinac walba idiin sheegayaan. Waxaa la doonayaa si hoos ahaana in arrinka noocaas ee halkaa gaadhay ee inanka yara 7 jirkaa la leeyahay waxaad tiraahdaa qoomaluud baanaha ee aad arkaysay in dufan yar la qaato ayaa la doonayaa. Sheekadan halkaa lagu dhammeeyo oo Habar Awal ku dhammayso. Se waa xeer yaalla. Waxaa ogaataan 10 nin oo waaweyn oo Habar Jecli inan yaroo Habar Awalay hadday qabtaan inay waxay doonaan kaga yeedhsiiyaan. Waa xeer Habar Awal baana gashay, wax allaale waxay ka tirin lama jiro. Waa xeer weeye u yaalla reer Sheekh Isxaaq. To inan yar oo kasta oo reer Sheekh Isxaaq, 10 nin oo reer kalaa intay qabtaan, hadda waa 7 jir ayaa 40 jira, intay qabtaan waxay doonaan kaga yeedhsiin karayaan. Ogaada, xeerkaana Habar Awal baa dhigay ee Isaaq dhex dhigay. Ogaada, layma sheeginayo, igu soo celi, anigu ma garanayo. Wax ka hadlay oo odaya oo ina cidina laaluushkiibu la wareegaya si uu arrinta u damiyo ya. Balse markan ceel garde imaado, ina cidino sidaad dhulkan ku qaadanaysa kuwa reer Raaga kaa iibiye, wallaahi anigu ma garanayo, wallaahi ma garanayaan ku. Waynu arkaysi doonaa. Waxan waa la ysaga daba imanaya, waxan dadkii lahaabaa isaga daba imanaya, ogow ya. Ya, marka halkaasay arrinkaasina maraya, arrinkaasina halkaasay maraya. Waayahay, dilaalintiina way isqabsatay. Dilaalintii lahaa SSB iyo G36 iyo wixii waxaan sameeyey dee markii leeya waa la qaramaynaya, waa la ishaystaa, waa la isku jiq. Suldaan Mukhbaarad eeda beedan baa loo soo jeediyey. Waxaa la yidhi wuu la degdegay hurdufkiisii yaraa. Marka midbaa wuxuu ku leeyahay in ciidamada iyo hubka meel lagu ogaado oo caynkana oo caynkana isagiina Xaaji Xuseen waska way degdegeen, waa caynkan, waayo mashruucii iyo sayladii iyo wixii iyagaan iman. De waa nimankii aad arkayseen, ilmaadeerayaalo, qaar baa maryaha ya miyi baa laga keeno, maryihii macawustii iyo malaago maxugu guntan yihiin oo saas u sitaa. Qaar baa bilaa qoryaa oo waranlayaala. Wedinka arkaya wixii meeshaa marayay ee lasoo tirinaya aad arkayseen. Xaabadii dee intay cunno iyo waxay cunaan raadin lahayn waxaasay shidayaan ya. Marka dilaalintii waa isku jiq, dilaaliintii waa isku jiq. Dilaalkii ninkii la odhan jiray ee shuwaalada xidhna isagu wuxuu ku leeyay no, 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 waayo halkanaa waxaa fadhiya dee godob Sacad Yoonis. Haddaanu hubkan wareejino Sacad Yoonis yaa galay dee. Muxuu yidhi? Ama ragga waaweyn lama doonto ama marka dambe lama yaabyaabo. Ama dadka ragga waaweyn lama doonto ama marka dambe lama yaabyaabo. 100 jeer baan idiin sheegay godob dhibaatada ay leedahay iyo sanqadh iyo bacda kaas daba sanqadhaysa. Yaa horaan idinku sheegnay, yaa war deriskiina hala coloobe baan idin nidhi. Maya, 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 Dhulbaanta dhulku ka guuraya dee orod ka rar.
Waxaa soo hadhay kuwii Qorilugud joogay ee booranta iyo lahaa salomadoodii baadida eega jirtay yaree waxay saadan iyo hagarka ka soo luntaa yaa iyo Daahir Dhulusli, waa reer Daahire, Daahir Dhulusle yaa futadaa dhulka loogu dhuftay. Maya, na qarameeya, na qarameeya ay taagan yihiin. War xaafadihiinna jooga, qaran lahayn iyo alag lahaynine. Nin walowba meelahaagaa iska faadhfaadho oo tobankaaga adhigii kugu filane si yaroo edeb iyo anshaxle ku joog, ma jirto yaa. Marka waxaan leeyahay horta taasina dilaalkaasina halkaasuu marayaa, waa la isku kacay. Waayo wuxuu markay khalad yihiin, khaladba khalad buu sii dhiibaya. Markeeda horaa khalad waxa lagu sameeyey. Waxaan ku nidhi waryaadhaheen, dagaalkaas inagu naga dambaynayaan ka joogin, waa rogbadkeennii. Inta Qorilugud wallaahi isku dishay iyo inta isku dishay waa la qarinayaaye Oog iyo agagaarkeeda, Habar Jecle gudaheeda, iyo inta Garxajis iyo Habar Jecle leh ee isku dilay Ceergaabada iyo wixii looga dadku uga tegeen, wallaahi baydaan malayn. Qorilugud ha ugu xumaato. Solomadow solomadow dishay, solomadow solomadow dishay, solomadow solomadow dishay, Daahir Daahir dilay, Daahir Daahir dilay. Yaa weli booranta kamay dhex dhicin booranta, weli booran booran dilay ma hayno. Yaa booran booran dilay ma hayno. Marka waa la is haystaa, waa isku jiq, waa la isku jiqoo, waa la isku jiqoobi, jiq weeye jiq. Almeeye ninkii nin baaba ii soo diray, nin baa ii soo dirayoo iyadoo isku jiqoo qaar ay ergeynayaan yaa oo ay leeyihiin wuu ku saxsan yahay dilaalku hadduu diiday. Dilaalkii baa meel xun iska taagay moogte oo yidhaan intaa ma qaadanayo, xaabadaydu ma aha, xaabadaydu waa ruud buu yidhi, waa ruud. Caano geel bay cabeen, sidan uma aha, uma aha dhig yaraan, kuwaygu waa ruud buu ku leeyahy, waa xaaba ruuda. Laakiinse ninkan Suldaan Mukhraad wuxuu wadaa waa xambus weeye, xambuska dee kibriidka lagu daaro. Halkaasuu maraya, yaa halkaas ayuu marayaa. Markaa taasina ilmaadarayaalow waa taa. Markaa saaka waxaan uga digayaa ninkaa reer Yoonis, ninkaa reer Yoonis ee Alla Magan ee inankiisa yar sidaa loo galay, ee waxaa boolajaasa aan laga bixin, ee arrinka guud ee sidaa u dhacay la kootara baanaynayo, waan ku arkaa. Yaa ninka waxaa lagu sameeyey intuu qori qaato waxa ehelkooda iyo waxba baabiin lahaayo ee doonaya uskag yar ee inankaaga yar ee 7 jirka ahaa laleeyahay, waxaad tiraahdaa qoomolud nimankaad arkaysay haddaad qaadato, dee adeerow aday kuu taalla. Aayad dambaad adduunyada ku joogtaana wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Anigu waan kuu sheegaya, anigu waan kuu sheegaya. Marka waxaan ku leeyahay taasina waa taa. Shalayna waxaynu arkayn Soomaaliya niman Hawiye ah, baleeg caqliga Hawiyaan idin barayaa, oo ninkii gabadhiisa oo uur la gubay difaacaya. Gabadhaanu idiin haynaa, laangaabku sidan waaye, sidan waaye. Waa nin weyn weyn weyn, Ilaah baa weyn oo waaxide, dee waa iska weyn, waa jaldiye, caqli ma leh. Wama ninkaasuu dabada gelinaya ninka isdilay, ubadkiisii iyo ooridiisii gubay ayuu difaacaya. Soomaali halkaasaynu marayna, halkaasaynu maraynaa, halkaasaynu maraynaa. Marka waxaan leeyahay Xamar xeeladeed ciddan loo dabaal joogtaynayaan garan laha. Gambadh baa la isugu fadhiyaa, gambadh.
Isaaqasaasa, Isaaqasaasa, yaa sidaasa baan idin yidhi, yaa sidaasa, koonfur baa sidaas. Inan yaroo ka soo baxsada Hargeysa iyo maamulkeeda ayaa u taga, waraa argagixisada Hargeysa iyo Burcay nagaga imanaya. Hadda waa nin, war ma nin baa degaanka aanu lahayn operation ka fulin kara? Istub caqligani markuu ku fooraro ee cidhbaa kaaga jira, noocaasaa loo hadla. Laba qof, saddex nin ayay ka dhammaan laayihin. Hadda waa saddex. Waxaan gubanaya iyo waxaan rogmanaya iyo waxaan isqarxinaya waa iyaga, waa Hawiye, Raxan Wey. Haddana Isaaq baa la doonaya dhakada laga saaro. Waa Hawiye iyo Raxan Weyn wey. Cid kaloo qaraxdaa wallaahi ma jirto. Marka wax walba waa la ogyahay, gambar baa la isugu fadhiyaa. Haddii aydan qaadanayn boogaha idinku yaalla, aydan dhahi karayn oo khaladka gurigiina ka socda aydan sheegi karayn, golayaal ha imanina oo annagana waxba naga sheegina, waayo waxaasaanu idinka sheegayna oo idinku haynaayo kama hadlaysaane. Waxaad doonaysaa inaad tirahdaan, waraa Hargeysa Soomaali maaha, Soomaali nacayb baa ku jira. War Soomaali nacayb idinku jira. Waa Xabashigan iiga tag iyo iiga tag baa isku haysataa. Yaa ka dabaaldegay? Yaa ka dabaaldegay oo taangiyadii iyo ciidamadii iyo wixii Itoobiyaanka saa soo dhex mariyey? Maaniga mise adiga? Amxaar xun oo sarajooga ku xaara oo hilibka ceedhin cuna sidaa idiin galo oo annaga nagula wareega. Yaa annaga nagula wareega. Niyow ninkii mee dilaalintii oo haysata? Nin baa i soo diray, xaguu iigu soo diray? Dilaalintii oo is haysata yaa. Dilaalkii yaa waaye. Markaa saaka horta intaa yar baa saakay soo gelisay inaan Xamar ninkaa reer Yoonis ayaan idiin sheegayaa. Ninkaa reer Yoonis ee Alla Magan shalay iyo doraad iyo maantaba waa lala fadhiyey, waa lala kootarabaananayay. Niman Habarwalo Ciise Muuse, nimankiina in la soo daayaa la doonaya. Halkaasay maraysa. Wixii dhacayna waynu ogeyn, wixii dhacay waynu arkaynay. Saasaa la doonaya kootarbaan wax walba in lagu dhameeyo. Waxaynu ogeyn meesha agoonta lagu koriyo ee Hargeysa tii haysatay inan yaroo agoonoo Habar Jeclaha oo 13 jira, inamadeedu inay fuuleen oo ay garciyeen. Meel allaale cid ka hadlaysa madag. Waxyaalaha adduunyada ka dhacay weeye. Waxna buug baan ku qora anigu, mucjisooyinka dhaca meel bay ku qoran yihin, buug madooba iskaga wada jiraan. Dadkanina intay saa u eegaan ba iska yaacaan, hadhow baan la soo baxaa misoo carara. Kaana ha la ogaado. Waxaad ogaydeen, waayo rajay bay ahayd. Aabbaheedna wuu indhalaa, odaygii yaraabaa in yar loo laabay, iyadiina mooye meel laga dhaadhiciyey, meel allaale meel la geeyey. Inantii yarayda waxay dhashay malaa isku dhimatay, waa isku dileen baan u malaynaya, waa u malaynaya. Hargeysa waa masiibo weeye, masiibo, masiibo weeye. Markaa ninkaa waxaan leeyahay, Alla Magan, ha isku dayin, ha isku dayin. Haddaad isku daydo oo aad kootara baanayso, waxaad ogaataa in lagu soo ogaanayo, aanu wixii shubayno dee aanu isla garanayno asaladaada waxaad ku nooshahay insideka guriga. Waxaasaan wallahi ka sheekaynaya, insha Allah bidmillahi kariim, iska garanayna inagu. Ha isku dayin, ha isku dayin inaad la kootara maraysa arrintaa. Wallaahi aaladaasay imanaysa. Saaka intaas ayaa Soomaaliya isoo gelisay. Waxaan idinkaga tegayaa ninkaa reer Yoonis ee Alla Magan. Waxaan uga digayaa arrinkaa foosha xun lee dhacay ee uu doonayo inuu la kootarabaaneeyo, in yar loo laabo oo dabeeto sidaa lagu dambabiso oo dabadeeto aan caday loo jebin. Waxaan ama xeer bay gelayaan, xeer ama mag Bay gelayaan, waayo wax allaale inankaa yar ee 7 jirka, raggaa waaweyn ee aad aragteen ee aabbayaasha ah ee ka duubayey ee weliba intay ka duubeen aalad soo gelayey yaa haddii dhayal lagu dhammeeyo, dee ogaada, wax walba inta la sameeya dhayal lagu dhammaynaya. Waana xeer Habar Awal bilowday, annaguna waa dhammaystirayna insha Allah bidmillaahi karim. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya saaka. Sidaa iyo nabadgelyo sarageena dambena. Assalaamu calaykum waraxmat.